Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid Yuusuf Xasan oo jooga magaalada Burco. Upline-kayguna waa Saleemaan Xuseen Cismaan. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa 10-ka cishe kori akoonkaaga 2%. Maalinteeda koowaadna waxay ahayd 30-kii bisha July. Maalinta koowaad profit fiican baan helay. Waxaan sidoo kale isticmaalay stop loss waan isticmaalay iyo TP labadaba. Maalintii labaad waxayd 31-kii bisha. Maalintaas suuqa isagana targetkii waan gaadhay. Sidoo kale isagana waxaan isticmaalay TP iyo stop loss waan isticmaalay. 1-dii bishu suuqi muu jirin maalintaa. Sidoo kale 2-dii bishana wax suuqi isagana muu jirin maalintaana. Maalintii saddexaad oo bisha saddexdeediina iyadana maalintaa targetkayga waan gaadhay. Iyadana sidoo kale stop loss waan isticmaalay. Maalintayda afraad ahayd, maalinta bisha afarta ahayd. Sidoo kale maalinta iyadana waan gaadhay targetkaygii. Maalintaas bisha shantay maalinteedii shanaad bay ahayd. Waan isticmaalay iyagana stop loss iyo TP labadaba. Maalinteedii lixaad oo bisha lixaadna sidoo kale maalintaa waan isticmaalay. Taas trade baan galay, iyagana waan ku faa'iiday. Maalintii toddobaad oo bisha toddobadeediiya sidoo kale maalintana suuqa si wanaagsan baan uga shaqeeyay. Maalintaas suuqu wuu xidhnaa. Sidoo kale maalintana suuq ma jirin. Maalintaas suuqaana minuska la tegay. Sidoo kale waan isticmaalay stop loss iyo TP labadaba. Xabadaas unbaa bilaa stop loss ah. Xabadana waxaa waan iyadana waan ilaaway baan malaynaya saan filayo. Maalinta suuqa isaga maalinta suuqa si wanaagsan baan uga shaqeeyay. Suuqa si wanaagsan baan maalinta uga shaqeeyay. Maalinteedii ugu dambeysay oo 10-kii bisha ah, 12-kii bisha maalinteedii tobnaadana sidoo kale maalintana suuqa si fiican baan uga shaqeeyay. Waxaan galay.